Antalya weli dhex joognaa, magaaladii Antalya la dhahayay oo dalxiiska loo imaanayay, inkastoo anaga shaqo aan u nimid sidaan hore ugu sheegay. Ninkaas gadaal fadhiyo waa Maslax, ganacsadaha Maslax Sare. Waa maqashanaa filaya Sahan Sweets oo Muqdisho ku tiilay ninkii wadi jir waayo. Waa barnaamijkaasi hadda airportka u raray, hadda wuxuu usoo guuray meeshan Turkigu yimid. Marka Salsabiilaa ka dambeysay oo company weyn ah, export import ah, oo shaqo culus qabto, Istanbul laga furay. Iyadana kulli waa barnaamijyaa laga soo sameyn doonaa, waa arki doontiin. Marka maanta Antalya joognaa. Marka waa ujeediin airportka ilaa iyo hotelka waxaa loo soo soconaya 2 saac ilaa iyo 1 saac iyo bar waxaa loo soo soconaya. Waa mushkila cadiim, waa xaalad adag weeye. Marka inkastoo magaaladu ay tahay magaalo iska degan oo buuqii iyo sawaxankii Istanbul aad ka nasanaysid, haddana waxaa xoogaa daalkina waa jiraa. Quraacdii saakaa noogu dambeysay, canjeero iyo suqaar aan ka soconnay Maandeeq aa noogu dambeysay. Ninkan koley isaga xaafadiisu ka soo quraacda oo marin anaga, laakiin saaka waa soo qaraanay. Xalay ayuu iska seexanay, madaxana telefoon ku hadlay. Marka waxaa xaalka waa jawigu waa degan yahay.
Şey bu gideceğim oteli sen biliyor musun?
Magaalada waxaa arki doonta wixii aan awoodno, wixii oo macquul ah oo la isdhihi karo waa dadka waa loo baahin karaa.
Onu sen bana bir adres girince mi bu otel neresi? Arayayım ben.
Koley qurbajoog fara badanaa jirta oo magaaladan u timid dalxiis, hadda kahor u timid way jiraan. Kuma cusub Antalya, laakiin waxaan filayaa meelahan inay soo mareen. Anaga laakiin uma imaan dalxiis, uma imaan oo waxaa u nimid shaqo, shir looga hadlayo horumarinta Galmudug oo qurbajoogta reer Galmudug oo dibadahaasi ka imaanaya loo qabanayo ayaana lagu marti qaaday. Marka shirkaas aan tegi doonaa. Gadaal waxaa fadhiya in la yidhaahdo Xasan Cumar Baafo aa fadhiya oo gaajada u adkaysan karin. Banaan gadaal iska fadhiya, gaaja haysa, way kacaddahay, quraacdii saaka ugu dambeysay. Marka meeshiisu iska joogaya. Maslax qoraxdaa ku haysaa fila telefoon ku hadlayo Maslax. Magaaladan dhex maraynaa weli, magacaasana wada wani libaaxa oo jeedin. Jawigu waa iska baraambar wey, wax dhibah ma jiro. 4 beri, adiga 5 beri ayaan halkan sii joogi doonaa oo aan meelo badan tegi doonaa. Shaqadoo socoto kadibna dalxiiskana waa dhex gashan doonaa. Wixii dalxiisa markaas waa la dhexgelin doonaa, inkastoo magaalada ay tahay magaalo loogu talagalay dadka nasanaya, lamaanayaasha, dadka amooraadka jilaya oo jacaylka jilaya, dadka isku xiisaha qaba ee loogu talagalay magaalada. Marka anaga niman ragaasina waa iska soo aadnay, shaqaan u soo aadnay. Hotelkaasaan dhex wareegi doonaa, markaan daalana baddaasaan geli doonaa, meelahana iska socon doonaa. Kulli waxba lama hayo. Dadka qaarna waxay samayn doonaan hotelkaas gym dadka cayilan oo ninkaas oo kale aad u cayilan. Ninkaas loo jidis waa calool yara ku taalo, waa cayilan yahay, xoogaa baasadoo badsaday. Kaasaa kasii daran, macalinkaas waa isqaranayaa, macnaa cayilkan ka hadlooya inaa is caatayso waay saaxiibow.
Qof walba intuu cuno wax damiyaa u kala
Haye, marka hadhow marka caloosha hadhow marka saan aadid jiko ay ceeraysaa.
Wallaahi kuleyto labada haddaan baxno Oo maanta banki aan tagno.
Haye. Xaggee tegaynaa?
Banki haddaan tagno.
Banki maxaa ka doonayna? Lacaga?
Labadeena anaa deen laysoo siinaa.
Deyna, deynta kula qaadanaya waa wadalan. Marka Antaliyadii waa weli waxa waaye ilaa iyo waa meel doog ah oo cajiib ah oo la isdhihi karo waa magaalo qurux badan. Kulley xaalka ma sahlan. Aniga kulley waa markii afraad aan imaanayo. Mar intaas mar aan imaadana shir lagu imaanayay weligay halkaan. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin magaalada waxay ku wanaagsan tahay amooraadto jacayl, laakiin jacaylka iyo amoораadka laga hadlayo maaha. Laba qof aan isqabin kama hadlayan, dad isqabaan ka hadlaya saaxiib, ama dad xiriir ka dhexeeya aa ka hadlaya. Sama ma masax?
Saaxiibka markaa ka duuba ma ogtaa cayilka iyo calooshaada uga sheekeena.
Haye, cayilka caloosha iga sheekeeya, maxay faa'iido leeyihiin?
Cayilkii calooshaada ugu mashquulsan yahay, dadku wuxuu sheego la'yahay.
Ninkaas cayil uma adkaysan karo wallah. Ya ninkaas ma adkaysan karo, mogtahay?
Bulshada waraa waxa u sheegtay maa weyse, macnaha markaa Xasan Baafa calooshiisa ku mashquulaysa iyo culustiisa.
Adiga culustaada ka war, dumarka calooshooda neceb yihiin.
Ya ay wixiisa uu ka qadaa.
Ya ninkaas laba haafeen iyo haafdheeri ah aa habeen walba cunaya.
Waxaad waa ka qataa leeyahay.
Aniga de aniga cunto nafaqeysana cuna, aniga wax oo qashin walba cuna. Antalya wax badan idinkaga soo tabin doonaa, inkastoo magaalada oo doogdoog ay tahay, iska cagaar ay tahay, oo idiis qoraxdan aad inoo haysaa ujeedaa, soo ma? Waa arki doonaa wixii soo kordha. Maslaxa ogyaaloo gashay, ogyaaloo gashtay marka.
Yarım saat. 30 dakika.
30 daqiiqa. Ninkan 10 daqiiqa dhiman uu leeyahay, 2 socod soo wada oo Ciraaq uu noo wadaanayo. Ciraaq iyo
Waa uu yiri 25 minutes dhiman.
Hadda muxuu leeyahay?
30 daqiiqa. 30 minutes.
30 minutes, 30 daqiiqa. Iska dul qaadanaynaa, maxaan sameynaynaa? Waa meeshan uu nala aadaa meeshan juqdan ninkan juqdan nagu wadaaye.
Meeshaan Alanya u socdaa saaxiibkii.
Waa ninkan juqla nagu wadaa saaxaba, magaalada dhan waa naga soo saaree.
Meesha.
Isku maamula. Hay. Waa inaa YouTube-kaas la kalkiciyo, la share gareeyo, asxaabtana la wadaago.